Bismillaah, aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeedoo waqtiga idiin tahayba. Caafimaad baan idiin rajeynayaa iyo nabadgelyo. Waxaan doonayaa inaan bal ka yar hadlo. Waxaan daawaday group xisbiga Kulmiye la yidhaahdee Somaliland meesha ka ah ka maamula, group loo dirsaday dibadda in ay uga soo ololeeyaan oo ay hogaamiso gabadh la yidhaahdo Faadumo Siciid oo report akhriyaya UK ah oo ay leeyihiin xisbiga Waddani la yidhaahdo ayaa ashkateeyey MP-yada UK. Ayaan daawaday maalin hore ayaa laysoo sheegay howlaha ay ku jiraan iyo waxyaalaha forgery-ga ee ay samayn doonaan. Horena waan idinku sheegay waxyaalaha ay soo wadaan ee ay ku eedeynayaan ilaa Buur Madoobe uu wado ee report-ada ay ku ololeeyaan ee beenta kaga sheegayaan xisbiga Waddani. Anigu miyaan midna ku jiraa? Maya. Miyaan Somaliland aqoonsanay? Maya. Laakiin meel kasta waxa ay dadka bini-aadanka ah inaad u garnaqdo, maadaama xaqa iyo xuquuqda ay dad Soomaaliyeed ay yihiin oo deegaankan ka imi ah, in aan cadaalad darrada iyo dulmiga oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka Somaliland gudaheeda aaminsanba ku hayo iyo deegaamada ay ku hayo xisbiga la yidhaha Kulmiye iyo dadka ka tirsani, in aan beeniyo gabadha Faadumo Siciid report-ka ay soo dhigtay ee ay akhriyayso ee ay leedahay waxaa ashkateeyey kuwa aan anigu ka mid baanahay. Waxay leedahay either dadka jooga supporters-ka bay tidhi, supporters-ka UK. Marka anigu dadka UK baan ahay, laakiin supporters-ka ma ahi, Waddani maan ahayn. Waxay u qoreen MP-yada ay leeyihiin dowladda ka dacweynayaan, ay leeyihiin MP-yada Somaliland taageera ha la qabto. Bal si fiican u dhegeysta haddaba dadka. I don't know dadkan Waddaniga ku jira inaanay doodi aqoon, inaanay yacni waxba la soconin, inaanay information-ada doonan karin. Laakiin qolada Kulmiye dulmiga iyo beenta labadaba waa professional, shahaadooyin PhD bay ku haystaan. Marka waxaan leeyahay de dadka meesha degan waa ka naxaya, maadaama aan ka naxayo inay been ka sheegaan. Ma haddaan anigu hayo report-ka waxay soo dhigtay, warqaday soo dhigtay ay leedahay waa kuwan documents-ki ay sheegayso ee soo dhigtay. Aniguna kuwan baan hayaa, waana soo bandhigaya, waan soo bandhigaya. Baleeg, 15 nin iyo berigii Riyaale, dadka inoogu yeedha, berigii Riyaale waxa u ololeyn jiray 15 MP waktigii Riyaale haystay ee Somalilanta. Goormay ka tageen? Ina Tony Benn baa ugu dambeeyey, soo maaha? Except ninka ay lacagta siiyaan ee mar wasiirka gaashaandhigga noqday ee laga eriyey, musuqmaasuqa lagu qabtay mooyaane, oo lacag badan ay siiyaan waxna keeni kari waayey. House of Lords kuu geeyey, saddex qof baa soo xaadiray. Markay arkeen ninka way garanayeen, ayay uga dareereenba House of Lords-ka. Intuu damcay maalin shir lagu lahaa inuu ka hadlo, way uga dareereenba. Saddex qof baa fadhiyey. Ninkaa mooyaane intii taageeri jirtay Somaliland maxaa ku dhacay waktigii Kulmiya? Waktigii Kulmiya waxay ka cadhoodeenay ka dareereen. Bal dadkow dhegeysta, waxay ka cadhoodeenay ka dareereen markii dowladdii maamulkii Siilaanyo uu Soomaaliya la shiray ee wasiirkii arrimaha gudaha uu la shiray ee uu yidhi dowladdii Ingiriiska oo ku yidhi annagaa Soomaaliya wada hadlayna ee ha laysu kaaya daayo. Waxay ogaadeen markaa mashaariicda la soo dhiibayo. Waa ogtiin UN-ta warqadii la geeyey. Si fiican bal dadka u dhegaysta, weliba kuwa wadaniyahow dhegaysta. Haddaydan isdifaaci karin oo aydan isdifaaci karin, bal dhegaysta una report-kan u geeya dadkiina u sheega. Markii ay ogaadeen ay saxeexay Siinaaye, uu saxeexay mashaariicda inuu magaca Soomaaliya ku qaato oo lagu qaybsado dowladda Muqdisho, Puntland iyo Sunna wa Jamaaca oo markaa joogtay gobollada dhexe iyo meesha la yidhaahdo, afar baa lagu qaybsanayay. Waxaa afarta ka soo qayb galay waxay ahaayeen Somaliland, Puntland, gobollada dhexe iyo dowladda Soomaaliya. Afartaas ayaa ka soo qayb galay warqadii ay wala saxeexeen ee loo gudbiyey UN-ta, mashaariicda inay Muqdisho soo marto magaca Soomaaliya ay ku qaataan. Maalintaasay ka dareereen. Waa qodob. Waxaa soo raacday hore laba qodob bay u dirsadeen waktigii loo diray Tahay waqtigii ninka la yidhaaho ninkii Riyaale la odhan jiray. Waxa Riyaale wuxuu yidhi honest buu ahaa ninkaas, honest buu ahaa, meel uu wax mariyo wuu waayey. Laakiin waxa soo afjarantay Siilaanyo markuu yimi baa kuwii ugu dambeeyey ka dareereen, kuwii ka horreeyena waxay kasii dareereenba oo sii qanceen markii ay soo waayeen wixii loo diray. Maxaa loo diray? Waxa loo diray oo ay u dirsadeen reer Somaliland inay u soo caddeeyeen inay xuduuddii ay kaga yimaadeen xuduud, iyaga oo qodobka adeegsanayay 1963 shirkii Qaahira ee Africa la yidhi xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegay waxba lagama bedeli karo ee UN internationally la dhigay. Ayay waxay doonayeen in qodobkaa loo caddeeyo, xuduudaha siduu gumaysigu kaga tegay lama bedeli karada, inuu u soo caddeeyo inuu xuduud kaga tegay Ingiriis. Way soo waayeen. Waxay dhahdeen hal qodob, inay dowlad ahaayeen, xornimo qaadatay dowlad ahaayeen, usoo noo soo caddeeya. Waa warqadahan idiin hayaan, idiin keenay halkan, referensyada ka helay ay ka soo heleen wasaaradda arrimaha dibadda archiveyadeeda oo lagu soo wareejiyay xafiiskii Cardiff iyo halkan London Colonial Secretary-ga. Warqadihii ay archiveyada lagu wareejiyay arrimaha dibadda markii colonialku dhammaaday ayay ka soo heleen referensyadii. Maxay yidhaahdeen markaa? Waxay yidhaahdeen waxaanu idinka tagnay idinkoo Soomaaliya la socda, calankii dowladdii kumeel gaadhka ahayd sita. Annaga xornimada waxaa nagaga qaateen Soomaali weyn baa nagaga qaateen 1da Juulaay. 26 ba idinma hayno. Waa halka aan ka raad raacay ka ogaaday. Waxaanu idiin haynaa 1da Juulaay. Waa secretary, colonial secretarygii im baa la odhan jiray ayaan filayaa, ayaa warqadiisa ay soo heleen ay leeyihiin 1da Juulaay baaba xorriyadda idin siinay. Governorkayagii Douglas Hallna wuxuu soo baxayba amarka lagu siiyey 1da Juulaay. Documentiskii oo dhan baa soo qaaday. Markaa goormay fashilantay? Markii Siilaanyo yidhi magaca Soomaaliyeed baan wax ku qaadanay ee uu mashaariic siistay. Daahir Riyaale wuu diiday, wuu diiday wax magaca Soomaaliyeed ku qorayay. Markii Siilaanyo xukuumaddiisii oo Kulmiye la yidhaahdaa ogolaatay inay dhaqaalaha ku qaataan magaca Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax la qaybsadaan, markaasay ka hadheen MP-yada ay maanta groupkan Faadimo Siciid iyo hogaaminayaane loo diray arrimaha dibadda inay uga soo ololeeyaan. Maalintaasay ka dhaqaaqeen. Dadka ay sheegayaan ee ay leedahay waxay dacweeyeen waxa weyan waa dadkii qolada la yidhaha RRU da ee dadka laysay, carruurta laysay, toban tobanka u toogatay, 105ta toogatay, ee dhaawacday, ee carruurihii hore laysay, ee Burco ku laysay, kuwaasoo Ingiriisku lacagtooda bixiyo ayay ku qarinayaan groupkani oo la dacweeyey oo Ingiriiska la yidhi maxaa hetay groupkan ha la joojiyo. Dadkii bay leedahay RRU da Ingiriis oo idinkaa masruufa. Look at this, beentay samaynayaan. Look at this, sida ay maxaa hetay dadkan Wadani, xisbigan Wadani, sida ay cadaalad darrada iyo dulmiga qolada Kulmiya ugu samayso, sida yacni informationada beenta uga gudbiyaan, sida u yidhaahdaan waa Soomaali weyn, sida u yidhaahdaan iyagoo iyagu Soomaali weyna. Macnaheedu Soomaali weyn waa maxay? Maalintaasay ka dareereen Ingiriis iyo Europeanka, European Unionku, markii uu Kulmiye yidhi waxaan wax la qaadanaynaa dowladda Soomaaliya, mashaariicda magacoodaan ku qaadanaynaa, ee ay bedeleen Riyaale systemkiisii ahaa magaca Soomaaliyeed wuxuu ku yaalla ma qaadanay. Maalintaasa laga wada dareerayba. Maxay markaa ka doorteen wixii Somaliland aqoonsigeedii inaan Soomaaliya shaqo ku lahayn? Iyagu waxay ka doorteen inay lacag ku qaataan, mashaariic beena ku qaataan, Soomaaliyana u saxeexda dekeda, maxay tahay, DP World oo ay maxay tahay lacag yar ka qaataan. Ilaa iminkana accountka waa Imaaraad ka furanyay. Yaa baabi'iyey markaa systemkii Somaliland ay doonaysay iyo wixii aan lahayn goonigosadkii? Iyagaa baabi'iyey, iyagoon uga jeedin inay Soomaaliya ku noqdaan, laakiin keliya ay halkan ahayd inay wax ku helaan, dadkana ka qarsadaan. Saxeexa DP World Xasan Sheikh baa seexay, ilaa maantana way ka qarinayaan. Waxay baarlamaanka ku sheegaan iyo guurtida looma soo gudbin ilaa today. Ma ogaa warqadii roo Soomaaliya qodobo ay Soomaali ku qoran yahay oo wasiirkii markaa maaliyadda uu soo qorqoray ayaa la geeyey baarlamaanka. Waa tii laysku dilayay, laysku feerfeerayay. Ilaa yacni khiyaamooyinka halkay dadkani ka gaadheen iyo dulmiga iyo beenta waxa la yidhahda Kulmiye waxay ka gaadheen darajo aada u sarreysa. Laakiin waxa igaga daran dadkana ay dulmiga ku hayaan ee aan dareemi karaynba, ee ka doodi karaynba, ee yacni fashilin karayn, ee sheegi karaynin dulmiga ay dadkan ka galeen ee ay ku qaraabsi tageen. Waxay ahayd inay dadka u sheegaan ay yidhahdaan Xasan Sheikh baa dekada saxeexay DP World, mashaariic baanu ka qaadanaa, mashaariicdii meelay marto war looma hayo. Intii mashruucii la siiye Togdheer, Sool iyo Sanaag Intii la siiyey ee Awdal intiiba waxa liqay Kulmiya. In yaroo Gabiila iyo ay geliyeen xaafadahooda mooyaane, inta kaleba Kulmiyaa cunay. Maanta haddii la xisaabiyo, Muqdisho markaan tegey, documentskiina siiya baan ku nidhi, intii mashaariic ee loo gudbiyey madaxaasaad timaha iska guraysaan. Waanu u soo gudbinay, yaa wax ka qabanaya? Xisbiyo macaaridi ma jiraan oo tamar leh iyo dad tamar leh oo hadli kara oo wax ka qaban kara dulmigan kuwa Kulmiye sheeganaya. Ma jiraanba, ma jiraanba. Kumanaan hadday dilaan cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Raggaad arkayseen ee Gooja Cadde aad ogeedeen waxay sameeyeen ayaa weliba janankii haysta lasii dalacsiiyeyba. Ninkii waxaad ogtay sameeyey ee Sool 8da bilood garaacayey ee waxay ciidan haysteen la ogaaday 23,000 caagadlayaal inay ahaayeen ay ku qaadanayeen lacagta cashuurta masaakiinta ay ka goostaan. 4,000 baa la helay gebigoodaba. Ciidanba waxay haysteen 5,000 oo kun ay Hargeysa iyo Gabiilay joogto. 5,000 baa laga helay ciidankiiba, shan iyo 27,000-na lacagtay ku qaadanayeen. Wax weydiinaya oo mucaarad sheeganaya xisbiya ma jiraanba, ma jiraan. Wax odhan karaya waar ciidanka mushaharka ku qaadanayseen aaway iyo cashuurta? Caagadlayaal iyagaa qaybsan jiray, laba laba kun, kun kun, saddex saddex kun. Ka janankii milyaneer Canada guryuhu ka iibsaday. Halkan UK meel la yidhaahdo Harrow on the Hill oo ugu qaalisan UK meelaha, yani the most millionairesku ay guryaha ka dhistaan, ayuu guryaha ka iibsaday. Waa jananka yara haystaa. Yani wax xisaabi karaya ma jiraan. Wax iyaga dembi kusoo ogaya, kuwii dembigaa ka galay ee dilka iyo dhaca iyo beenta iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda ku sameeyey ayaa weliba daalac waxay u raacayaanba kuwa masaakiinta ee la yidhaahdo Wadani. Wax u doodi karaya Wadanina ma aragno. Wax yacni soo dhiilgaranayo, riboodhada soo gudbinaya, intaan anigu aan soo helay oo kale soo gudbinaya ma laha. Waxyaalihii dhacay ee UK ay maxay tahay ay kaga tageen, UK kaga tagtay, nimanka kaga tagtay, waxa ay dacwadda ay gabadhaas iyo gruubkaasi hayaan loo dirsaday Kulmiye ee ay sheegaysay ay leedahay waxa weeyaan dad baa ashkateeyey MPyadii nala shaqaynayay. Hal nin oo la shaqaynayay ma jira. Ninkay lacagta siiyeen dhowrka boqol ee kun ay siiyeen wasiirka gaashaandhigga ahaa ee aa wada garanaysaan magaciisa, iminkana iskaba tegay markuu lacagtii markuu waxba waayey ee meel la u fulin waayey waxba ee lala yaabay uu iskaga tegey. Intaas oo lacaga ayuu ka qaatay, millions. Markii walba 300,000 bay siinayeen uu kelmad u yidhaahdo, wuu iska tegey. Nin Maraykana bay haddana u yeedhay, isaguna intiibu ka qaatay, wuu iskaga tegey. Bal yaa qaabilsanaa ee ay keeneen siday uga dhaqaaqeen Kulmiye markuu lacagta ka doortay qadiyadihii ay sheegayeen gooni goosadkoodii uu ka doortay dhaqaale iyo mashaariic ayay ka dhaqaaqeen. Kuwan Wadani la yidhahda wax soo qori kara male, wax ka hadli kara male, wax ku dhacle male, male. Marka qoladan gruubkan Kulmiyow, inankaa wada dhiilgaraynayna waxa laaliya dadkan waxaa ku samayseen iyo munaafaqadda iyo tugada. Kenya kula shirteen imise goorbaa dowladda Kenya kula shirteen Soomaaliya? Muuse Biixi imise goorbuu dirsaday faamiligiisa Kenya? Ninka arrimaha dibadda ee Cabdilaahi Cumar la odhan jiray, Cabdilaahi Cumar ee iminka Wadani yidhi waan soo galay, Wadani waan soo galay Nairobi, isagii inanka ila Siilaanyo qabaa, imise goorbay dowladda Soomaaliya kula shireen dhiil inay qaataan, dhiil confederal? Wadani they don't know. Wadani they don't know. Ma soo gudbin karaan, ma baari karaan, ma tegi karaan Nairobida intaa jirta, ma soo ogaan Xamar, ma tegi karaan, cid uma dirsan karaan. Iyagaaba lagu eedeynayaa, iyagoo kaba baqanaya Soomaaliba inay soo hadal qaadaan. Kuwan Wadani laydhaa ayaa iyagii Soomaaliya la dhiilgaraynayay, mashaariicda iyo lacagta iyo ka qaadanayay ee la shirayay habeen iyo maalin, ayay iyagii ku accuse garaynayaanba. Xitaa iskama difaaci karayaan because waxay kala ridanayaan dadka. Iminkana maxay soo gurayaan? Buur Madow baa Xamar ka yimi, muxuu soo arkay? Goormaa Buur Madow la diro? Heshiiska lala galay maxaa loo diray? In Xamar horta kuwa la ydhaaho Wadani, kuwa taageerayaashooda ahaa in laga bedelo meesha oo maxay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo inuu u ololeeyo inuu qolooyinkan Xamar beel walba la shiro Buur Madoobe oo iyo horta gacanta u soo geliyo kuwan meesha dhuunta wax og ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kuwaas inuu iyagu qaataan, kuwa Kulmiye ay qaataan taageersanay ama deegaamadooda ay qaataan buu u tegay meesha. Markii uu taag u waayey, waayo qoladan deegaamada Wadani, yacni qabiil ahaan kuwa G36 la yidhaahda, Xamar power bay ku leeyihiin.
Because muddo dheerba iyagu midnimada doonayeen. Siyaasiyiintoodii oo dhan ba halkaa tagtay oo cilmi lahaa oo garanayay oo meeshan u talin jiray berigii hore kontoneeyadii oo wax walba ogaa inaan la go'i karaynin, inaanay calan aanay qaadan waqooyi, inaanay xornimo qaadan, inaanay waxbaba qaadan, inaan weli ever never la aqoonsanayn, inaanay dadkaniba ay col yihiin, ay og yihiin inaanay dad wax wada yeelan karaabay. 12kii siyaasi ee deegaanka G36 la yidhaah ka soo jeeday waa kuwii Xamar qabtay si ay Soomaaliya u dejiyaan, waayo waxbay ogaayeen. Laakiin halkan maxaa ku soo hadhay? Oromism, holumism, xamxaarism, anubism, buzism, buzism, aan dad iyo dan ka lahayne, maaldoona, maaldoon iyo dhacdoon, qabyaaladda iyo xumaanta iyo cuqubada iyo dulmiga ka dhergay, ku qadayo, dhaqan u leh. Still weli kuwii dulmanaa ee la toogtooganayay ee wax walba laga xidhay ciidanka kuma jiraan. Maxay tahay wax la yidhaahdo, wax laaliyo wixii la odhan jiray, maxay tahay, lagu keeno warqadaha ganacsiga, liisanimada ganacsiga oo dhan waa laga qadiyey. Mashaariicda shaqa kuma leh, way go'doomiyeen. Still kuwaa la go'doomiyey bay haddana la eryanayaa oo kuwa Kulmiye la yidhaha eryanayaan oo still ay dabada kaga jiraan. Kuwii iyaga la eryan lahaa ee la dabageli lahaa ee lagu qaynin lahaa ee xumaantooda lasoo saari lahaa ayaa weli kuwan eryanaya. Yani waa dacofanimo, dacofanimo intaa leeg. Yani aniga waxa idhibaya waxa weeye, iyagoo dulmi cid walba ka galay, haddana inay cid kale ku sheegaan dulmi, cid kale ku sheegaan Kulmiye, waa mucjiso. Way dalooshadeen. Yani waxay arkeen cidaan iska celin karaynin, la hadli karaynin, la doodi karaynin, waxba odhan karaynin, wax soo baari karaynin, documents gudbin karaynin, hay-adaha internationalka u gudbin karaynin, musuq maasuq internationalia, dilka iyo criminalka ay samaynayaan le ma jiraan. Waa dad cabsi lagu rido, rucub lagu riday. Qoladan supporterska wadan u ah wadani iyo ama mucaaradka ahi, iyagoo arkaya Muqdisho inay la dhiilgareen oo lacag iyo wax walba ka qaadanayaan oo ira salaamo gaal waxbarashada uga soo qaada lacagta, mashaariicda oo dhan iyagoo ay ku qaataan, habeen iyo maalin la hadlayaan Farmaajo, Farmaajo. Muuse Biixi bishiiba laba goorbu la soo hadli jiray: noo soo fasax mashaariicda. Mashaariicdii la yidhi xisaab celin keena. Jamaal yarkii wasiirka ahaa ee reer Sanaag ayaa xisaab celintii soo celiya markuu ogaaday in la cunay, wuhi: "War keena xisaab xidhka, adduunkii baa naga doonayay, 30% baa qaadanaysa Soomaaliya, wax lase keena." Way waayeen maxabadba oo waa kuwii iswaalay: "Wallaahi Farmaajo waa haddaanaan caynkan." Maxaa lagu haystay? Waar xisaab celintii keeya, mashaariicdii aanu shanta gobol idinku dhiibnay keena. Gabiila iyo ilaa intaasay geliyeen in yar, intii kalena way cuneen. Etoobiya ka iibin jireen dawooyinka iyo wax walba. Waxbarashadii dibadda loo dirayay hal deegaan baa la dirayay. Yani waxii oo dhan markay isla fashilmeen ayay qiiq isku qariyaan. Xasan Sheekha Hawiyow naga qabtaa, Daarood cadowgayagii waa Daarood, haddaynu eririisanay si Xamar loogaga doodo. Qoladaa Muqdishona markay intaa ku annaga berigii baa nala Siyaad Bari, Daarood baa nala cadowa, faqashta idinka iyo annagaba Daarood baa halkaasay ka helaan. Markaa line ka helaan lagu daayo oo loogu doodo Muqdisho. Kuwan Muqdishona iyaguna waxa laaliyey waxay kala ogyihin geeridii Nebi Gomoga. Beri baynu hajabadaa isku hayno, beri baynu aririism isku hayno, beri baynu hadda iyagay ku yidhaahdaan Yamyam iyo qadaad weyn ba u yaqaanaan cadowga koowaadba kuwa Muqdisho jooga. Haddana sidaasay u dheelsiiyaan. Maalin kaar bay u gashadaan, maalin Irir bay u gashadaan, maalin Dir bay u gashadaan, maalin jabhadihii iyo maalin faqashtii oo Daarood la yidhahdo faqashta ayaa cadowgeenna wada, hal cadow baynu wada leenahay bay kaarka u gashadaan. Kuwaasina waa iska saboodhaan, Muqdishoay ka saboodhaan. Taas waay wax kastoo ay sameeyaan, wax kastoo ay sameeyaan iyagoo dulmi samaynaya aan waxba loo diidaynin. Marka caqli roonaadeen, iminkay baraarugeen, iminkay baraarugeen. Welibana may wada baraarugina, sidii bay weli maxay tahay u haystaane. Nin Fiqi la yidhaahda iyo Xasan Sheekhiyabaa in yar indhaha kala qaaday. Walow Xasan Sheekh aan damba waxaa ka lahayn oo stiil meelo kale Jabuuti iyo waxay tidhaahdo uun ku hagayso, laakiin nin Fiqi la yidhaahdo iyo dhallinyarada yaryar baa ogaatay iminka wax. Marka waxaan leeyahay, war kuwa Wadani la yidhaahdo, Wadani la yidhaahdo, sidani si ma aha. Way boobi doonaan, shan nooc bay u boobi doonaan oo ay u dhici doonaan, ismana dhaqaajinayaan. Plan B ba ma haystaanba, plan B ba. Nimankana waxay haystaan A iyo B iyo C iyo D. Haddii taas u suurtogeli weyda, taas taasay haystaan. Kuwana plan B-goodii bal hala ogaado, ma jiro. Anu waxaan ku uri plan B-giina xabad ka dhigtay inaad deegaanadiina qabsataan, wadooyinkiina qabsataan, ninkii idinku yimaadana aad shaqadiisa ka qabsataan. Dabeetana baan ku idhi, iyagu way ka baqaan in la yidhaahdo Soomaalidii la xidhiidha, federaalkiina qaat, waxa way ka baqaan.
Allah Xasano, walaa naga daa, kuwii baana arkay. Kuwee? Damn it, kuweedina arkaya ka baqanaysaa? Allah Xasano, naga daa, wallaahi annaga dadku noogu ridba. Kuwe iyaa idinku ridayaba? Jeegaan baa la yidhahdaa. Never, never inay idinku ridaan. Qolada bariga Burcaya baanu kala khiyaameynanaa, kala kaxayn. War never, never inaad kala kaxaysaan. 60 sannadood horteed bay dhigteen shuruuc, dhigteen iyo bahalkii dhigteen. Waxay isku leynayaan wax yaray kala badsadeen. Bal aakhirka idinku daawada halka u biyo shubato. Never, never inay idinku ridaan, si kasta oo ay u galaan kuwa Hargeysa. Iminkuunbaa waxyaalihii laga qaaday un loo soo celinaya un. Xisbigii laga qaatay, waxyaalihii mashaariicda yara laga qaatay baa loo soo celinaya. Halkiibay ka soconaysaa. Waa 68 sannadood ayay communitygan ku wada jiraan, heshiiska ku wada jiraan la yidhaho jeeganismka. 58-dii bay sameeyeen. Markii ugu horreysana 56-dii ayay ku wada hadleen meel Sheekh Madar la yidhaaho. 58-diina qodobaday kala qorteen, shan qodob bay kala qorteen against wax kuwa la yidhahda Garxajisa. Still they don't know. Kuwan macaaradka ahi ama deegaanka G36 la yidhaha xitaa iban taariikh ahaan dib uma ma garanayaan, maba eegayaanba what happened. Anigay la yaabaan. Xasano, waxa way walaal dadkaad nagu diraysaa. Dadkee maanaa idinku diray? 58-dii bay go'aan gaadheen inay cadowgiina koowaadba uu Garxajis cadowgooda koowaad yahayba. Maanigaa idinku diray? Markay diidayeen saraakiisha in lasii dalacsiiya dhan waa reer, waa G36 bay u badan yihiin 80%. Ma maxay tahay? Ha qaadato koonfuri. Diidnay saraakiisha in lasii dalacsiiyo ciidamada militariga. Way koonfuri booliis keliya bay ahayd oo way iska qaateen xidigaha militariga. Markay diidayeen waa markaa, waan goormaa? Waa 1959, waa 60-gii April shirkii ugu dambeeyey. Markay leeyihiin koonfuri ha qaadato because waa been, waxa la waray lix gobol ka dhigano. Nimanka lixdoodii degmo dhowr iyo kontonkii bay lix gobol ka dhigteen because of qoladan baa afar degta, shan degta. Waxay dhahan mabeel baanu u korinaa, aanu gobol uga dhignaa, annagu degma degmaanu deganay. Back off bay dhahdeen. Inta kaloo dhan way iska raaceen. Lug cadaawadooda maanaa cadaawadda keenay. Waxaa la yidhaha haddaba baarlamaankan kordhisano. Baarlamaankii 33-ka intay lahaayeen G36, ma garanaysaa? Yaa garanayaa? Inta kaloo dhan marka laisku iyagu 50% bay lahaayeen because shan degmay ka soo baxayeen. Waxna waa beela ma beel baanu baarlamaanka u kordhinaa. War nimankii baa la yidhi koonfur 90 bay leeyihiin, saddex goor bay nagu labalaabayaan. War inaguna aynu ka dhigana 90 oo kordhisano. Back off bay dhahdeen. Waa beela ma beel baanu u kordhinaa because inta degmee laga soo baxay baad intiina ka soo baxaysaa in leeg. Marka dhebel bay Garxajska u noqon lahayd because degmooyinka ka soo baxayaan. Awdal mooye inta kale way ka soo baxayeen, shantii degmee kale. Sool nin baa uga soo baxaya, Sacad Yoonisa, waa halkaa deganaa qolada ee meesha la yidhaha Baashi ka soo baxaya. Look, maaniga sameeyey waxaan dulmigaa necabay. Dulmiga reer ma nebci. Jeegaantu reer maaha, jeegaantu reer maaha, iyagaa reera iska dhiga, laakiin waa system lagu heshiiyo, dad ku heshiiyeen weeye. Marka qaar qabiil bay u qaadan. Haddaad Muuse soo qaaddo waa qabiil, jeegaan haddaad soo qaaddo iyaga qabiil u kacaya. I don't give a shit. Anuu qabiil iyo waxaa uma jeedo. System ay samaysteen oo qodobo wada qorteen weeye, and still they do know what's going on. Kuwa la yidhahdo mucaaradku G36, they don't know. Taariikh ahaan baanay u ogeyn. Way daawanayaan una leeyihin maxay nagu leeyihiin, maxay nagula col yihiin, maxay noola wada dagaalamayaan, maxay mar walba noolaynayaan, maxay wax walba nooga go'doomay. Xitaa biyihii Hargeysa u diideen, biyihii Siyaad Barre xitaa u diideen ay booyada kaga iibiyaan. Waa biyihii la wada lahaa ayay ka oomiyeen, mashaariicdii biyahay ka oomiyeen, wax walba. Waraan idinka qabta baan dhowr goor ku idhi, dhowr goor aan idinka qabto. Alla walaa iska kaayda annaka iya waanu qaybinaynaa. Saa maadaa qaybin karaa? 69 sannadood bay heshiis ku jiraan, maadaa qaybin karaa? Markay wax kala badsadaan ayay adiga yidhahdaan annagu kan baan raacayna. Wallaahi marna waxay isugu hanjabaan bari baqaha bari karow. Haa wallaahi qolada baanu nagula heshiinayna. Kan baa labadood iskugu hanjabaan markay kala badsadaan. Markay arkaan markaasina all right, all right. Waxaan daawaday qolada galbeedka oo leh baqdinta qoladan bay maxay tahay nagula heshiis yihiin, kuwana sidoo kale. Markaa waxaan leeyahay Faadma Siciid, reportkaas wadanow raadsada, raadsada waxa ku dhacay ee Ingiriisku uga isxaafay, uga noqday nimanka la yidhaaho Kulmiye systemkooda, waxa uu Ingiriiska iyo MPyadoo dham uga tageen sababteeda raadsada. Anigu intaasun baan idinku idhi, raadsada dad waxbaadho doonta, dad ku dhac leh oo hadli kara oo maxay tahay sida ragga u hadli kara doonta oo samaysta. Haddaydaan hadli karayna qaar awo maxay tahay afkooda ku hadloo kalsooni leh, kalsooni leh raadsada. Anigu ma aaminsana waxa Somalilaanta sheegaysaan iyo waxaas.
That's why aan idin leeyahay uun xaqdarrada iyo dulmigiina uun baa diidanahay laydinku samaynayo, laakiin waxaan wax la aamina maaha, meel lagu heshiisina maaha. War ma reer yar baa ya iminka maxaad u tartamaysaan? Yaad u tartamaysaan? Bal iminka yaad u tartamaysaan iminka? Ke soo beesha yare maaha, Isaaq Samaroon baa qoolka ku yar haysanaysaan miya? Maxaa u tartamaysaan? Dowlad aqoonsi ma jiro, system ma jiro, ma maamul goboleed baa u tartamaysaan? Haddaydaan ku dhac lahayn oo markaa meesha qabsataan maamul goboleed geedaynin, ila iyagu 20 15kii sanadooda ugu dambeeyey, 16kii sanadooda ugu dambeeyey Muqdishoay la qaadanayeen wixii magacii Soomaaliyeed bay ku qaadanayeen mashaariicda. Ma samayn kartaan? Maya, waa baqanaysaan. Waa because doorasho naba inay idinku ridaan, because doorashaanu doonayna idinku warnaba inay idinku ridaan. Nimanka 60kii ka doortay taas, ka doortay cadaawada aawadeed, ee aad dowladdii Siyaad Barre ogeedeen waxay sameeyeen, ee jabhaddii waxaad ogtahay idinku samaynayeen, ee 33dii sannadood ka dambeeyey ogtiin waxa lagu samaynaya, ayaa still weli leedihiin walaalo Xasano dooran doonaan walaalo. Iyagaa coloobda naba inay coloobaan. Mashaa wixii bay kala badsadeen oo quudkii bay kala baxsadeen oo Muuse oo iimaanla iyuunbaa meesha soo galay. Never. Hadday fadhiisanayaan, shir fadhiisanayaan, wixii bay ku heshiinayaan dhag. Maxaad uga baahantay bal? Waay aad uga baqanaysaa xaqaaga iyo xuquuqdiina aad uga baqanaysaa waddaniyo? Shan degmaad degantay, ma waxaad garan kari weyday kuwan intaad hoos jiifto? Ee xitaa iminka way ka baqayaan. Xasan waxa weeyaan nin Xasan la yidhaaho reerkiina hadda waddaniba kuma jiro, Somaliland ma aaminsanay anigu, ayaa waxa ku ayaa hadlay. Hadduu hadlo idinku ridi mayno doorashada, way ugu hanjabayaanba inan yaray hadday hadasho xitaa. Yacni dullinimada labaad ee lasii saaray. War maxaad uga baahantahay dulliyo dulligu keenay? Shan degmaad deganteed, xaafadahaynu kala leenahay, xidho xaafadaada. Ninkii kugu yimaada somaa calaamadii dee calaamadii shalay baan ka hadlaan idinku idhi war ummadda Soomaaliyeed bay aaminsan. War iyagoo Soomaaliya wax la qaata ayay idinkii idinku leeyihin waa Soomaali weyn. Are you crazy? Report xitaa ma doonan kartaan Muqdisho, ma doonan. Way wada og yihiin waxay ka sameeyaan Muqdisho iyo waxay ka qaataan. Xitaa iban Muqdisho ma ka keeni kari. Waa baqanaysaa soo maaha? Haddaa ka baqanaysaan aniga ii dhiibtaa dulliyaho. Haddaa baqanaysaan ama aydan caqligaas aydan laydinka ee dulli laydinka dhigo, hamba laydinka dhiga, yani war aniga dirsada. Waan ka cadhoodaa wallahi, dhiiggaygu kaca, dhiiggaygu kaca. Anigoo waxaanba aaminsanayn ayaa haddana dulmiga dadkaa lagu samaynayo, maadaama anugu aan iska dad badan iskaga doodo Soomaaliya oo dhan cadaalad darrada aan necabahay. Anigu qabiilooyinka iyo waxaas waxaa aniga igala weyn waxa Ilaahay sheegay iyo diinteenu sheegtay. Aniga waxaan igala weyn kuwana dulmiga ay samaynaya baan ka hadlaa. Cid kastoo Soomaaliya dulmi lagu samaynayo, reer Baydha baan ka hadlaa haddii dulmi lagu samaynayo. Yani cid kastaba Soomaali dulmiga diida, qabiil hase boodhina. System qabiil weeye, waa qabiilooyin. Iminka SNM baa meesha iska SNM-ta baa sii kala tagto, jeegaan wax la yidhahda baa sii qabsatay. Markaas iminka heega qolo la yidhahdana kasii hoos baxday oo kasii badsatay kuwii kale. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeedu senis idinma samaynaysa, aakhire iyo ifka meella idinma anfacayso qabiil wax la yidhahda iyo system qabiilaysan. Laakiin kuwan wadaniga la yidhahda ama G36, waxaan ogyahay cadaawadada, research expert baan ku noqday siday u necab yihiin kuwani, siday iyana isaga hoos joogaan. Ee qof necb yani waa qof abeeso abeeso guri la hurda oo le hay jiqin abeesay walaal, hay jiqin markaad gaajooto. Yani simbal ayay ka dhigan yihiin dadkuna walaal iidaa markaad tirahdo war dadkan ma wada noolaan kartaan, waxba ma wada yeelan kartaan, 64 sannadood baa ku waaya arki weydeen, waxba ma wada yeel. Iyagoo SNM la joogo, duurka la jooga, ayay u qabyaaladeeyeen oo qaarkood dabada ka toogteen, saraakiishoodii dabada ka toogteen. Ina Koosaariya yaa dilay? Isweydiiya. Imise sarkaal iyagu ismooga ah xagga dambe laga toogtay oo loo diray ragoo la yidhi markuu dagaalku bilaabmay xagga dambe ka toogay? You don't know. Markii sidaa loo soo galay bay dagaal ku qaadeen inay ka baxa dalka. G36 ka baxa dalka, ma lihidin meesha ood weyne u bixiyaan, ka taga, annaan dalka qaata, idina dhaafa xuduudka. Leeg war dadkan bilaa dhiigga aan la hadlayo uun yani ee aan leeyahay war xaqdarraha samaynina, laakiin dulmigan iska dulqaada, cadow baa meesha idinla jooga. Isku reer baanu isaaqiisa markaa qabiilku taasuu keenaa, iyadoo dulmi iyo cadaalad darro carruurtaadi madaxa laga wada toogtooganayo oo dulmi lagu samaynayo ayaa laska ayuu berita ku odhanaya balaag cadowga, cadowga, cadowga. Kii carruurtaada toogtay ee aan nololba kuu ogolayn ee waxbaba kuu ogolayn, abeesadii kula hurday ayaa kuu tilmaamaysa cid kale.
Intay carruurtaadii jaqdo ay layso ay odhanaysaa, aniga maaha, anigu yararkaaga waan jaqay, laakiin qaar kale oo doonaya kuwaad dhali doonta inay jaqaan ayaa halkan taaganoo Harti iyo wey Samaroon iyo markaasuu iska odhanaya, waa run wallaahi, waxa weeyaan Daarood, waxa weeyaan Hartiba cadowga iyaga abuu iska odhanaya, Hartiba cadowga iyaga ah. Waa runtaa. Kii carruurtiisa jaqay abeesadii jaqdayna way agta iyagiiba tilmaamayaba odhanaya, wallaahi cadowgeennu waxa weeyaan innagu waxaanu nahay Isaaq, ma garanaysaa, cadowgeennu waa Daaro. Hadda waa kuwii aan waxba ku samayninba 1994 markay isdilayeen 95 waa kuwii caawiyeyba kuwa Hartigii. Yani caqligaasa dadkan la gaarsiiyey. I don't know what's going on. Waxa kasiya dadkan hadday maanta badheeri karayaan, hadday badheeri karayaan, waxaan aaminsanay qofka Soomaaliyeed ee cid kastoo Soomaaliyeed uga soo qaadi kara waxay u baahan yihiin. Shalay markii ay buurta fuuleen, ninkii afartan nin ula hadlay Buuhoodle ee rasaastii ka soo siiyey waxoogayga aana sheegaynin ee hogaamiyey ila siiya waa idinku soo maqan yihiin ee hogaaminaya, waa aniga, waa aniga, waa aniga, way iga maarmi waayeen. Sool baan ula hadlayey oo yidhi markaanu kala dejinno war cad noola kaalaya. Ballanqaad baan ka waayay. Waxaan ogaaday in la leeyahayba iyagii dhulkooda oo dhanba Hartibaa u xoreeyeyba. Way hal askari ma joogin ilaa meesha Cadaad la leedhay ilaa Hargeysa xaafadahooda hal askari ma joogin. Waa wallaahi berigii dhaweyto waxaan ku idhi 2.8 million ayaa bishii ka soo baxaysa, sanadkii ugu yaraan 35 million. Airportka 35 million keliya ka soo baxa airportka Hargeysa iyo kaale. Carruurtiina oo dhan ayaa shaqaalayn kartaan oo mashaariic ka samaysan kartaan iyo biyo xidheeno. Waay aad u hoos fadhidaan waar 30 sannadood cadowgiina u hoos fadhidaan? Reer Sool ballan bay ii qaadeen, boqol iyo dhowr iyo tobankii gaari ay kala hadheen. Wax alaaliya askari uu haystay Muuse Biixi maalintii dagaalka laga soo wariyay 25-ka midh muu haysanin. Dhulkoodoo dhan hal askari ma joogin. Haddana way isu dhiibeen, Muuse isu dhiibeen. Sam ina Cigaal 1997 sam iyagoo dhulkooda u xor yahay, annagoo urur dhallinyaraa samaynay ayaan ku nidhi Soomaaliya mashaariicdeedaanu qaadano, Cabdiraxmaan Tuur taladiisa aan raacno. Alla mee walaal naga daaya, ina Cigaal bay u galeen ba. Damed damed kolley iyagaa choice kale, laakiin anigu cadaalad darrada lagu samaynayo dadkaa Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Kuwan dulmiga samaynaya Kulmiye la yidhaahdo, haddaydan iska celin karaynin oo aydan hadli karaynin oo iyagii dulmiga galay weliba idinkii idin raadsanayaan, I'm so sorry, I'm so sorry, waxba idinma qaban karo. Waayo anigaabay haystaan cadowba G36, anaa cadow ay haysataan. Shalay buurtii yareeda gasheen rasaas may haysanin, intii yareeda anaa uga soo qaaday Buuhoodle. Intaan la hadlay baan iyakiina diray. Haddii ay sii dhaafi lahaydna oo ay badheedhi lahaayeen oo wixii aanu ku heshiinay in Burco waxaan ku soo register garay wax laale waxa meherada ilaa Ceeri Gaabo 2.8 million marka airportka laga reebay iyo qaadka cashuurtiisa, ugu yaraan bishii 6 milyan bay heli lahaayeen. Waan iskugu total gareeyey. Waxaan ku cashuurta half ka qaada, bishii waxay idin soo gelaysaa ugu yaraan 6 million bay idin soo gelaysaa, sanadkiina 250 milyan baa idin soo gelaya baan ku idhi. Beeshiina yar oo keliya inta cashuur laydinka qaado ee inama yarar qaataan ee ku masruufaan reerahooda. Damn it, why? Alla ma nagadaa niyo, anagu cadow baanu leenahay Daarood la yidhaahdo, annagu Isaaq baanu nahayo, annagu waxaa dulligaasaan iska ag joogaynaa. Bullshit, bullshit. Laakiin kolley waan ka hadlayaa dulmiga idin haysta iyo doqonnimada idin haysta waan ka hadlayaa, waayo looma dul qaadan karaya dad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay dulmi ku samaynaya oo iyagiina qaayibeen dulmiga oo kuleeyihin walaal ii daayay. Look, bale Nebi Muuse, Nebi Muuse ninkii calayhi salaam, ninkii Yuhuudiga ahaa ee raraa ee la dhegadeynayay, wuxuu qaatay rikoodhka nacasnimada ayuu qaatay. Miyaan idin idhaahdaa rikoodhka nacasnimada haysataa 30 sannadood? Yeah, waa qaadateen rikoodhkaas, waa qaadateen doqonnimada uu heliyay ee Muuse ku yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, waa kaa kii ninka dilay, waa kaa ninkii isaga dilaya rartay buu dilay. Waa ogtiin, waa taqaanaan Qur-aanka, suuradda waa taqaanaan. Waa seen baatiin markaan idinkala hadlaan idinku dhaha war dilligayda haysta ayaaba anigii soo raadsanayaaba. Adigu wallaahi waxatay Soomaali weyn, adigu Daarood baad la socontaa, adigu Daarood baan u hiinsaa, adigu niyo walaal, anagu Isaaq baanu nahay. Hodhadho ya xayawaaniin, ya xayawaaniin, waa dad bini aadana noqda, wax loo hiilin kara ma tira kuwaa Nebi Muuse. Dadka Soomaalida waa la salaamaya, laakiin waxaan leeyahay groupkaas Faadimo Siciid ay wadato ee ka ololeynaya beenta ka sheegaya UK, Simbal aasaa waa lasoo qaban karaa, waa lasoo qaban karaa. Waxa aad sheegaysaan cidda ashkataysay ee halkan ka ashkataysay maaha Wadani, waa dadkii dadkooda la laayey RRU du laysay. RRU-dana Ingiriis baa lacagteeda bixiya. Kuwaa wey kuwaa la ashkateeyay. Yaa tuug tuugi dhashay, yaa Kulmiye. Munaafiqiin Ilaahay ka go'day baa tihiin, munaafiqiin wax iska kiin celiya baa weydeen. Waxaan ku idhi Wadani xisbiga xogeyaha guud iga dhiga. Ma aaminsani, laakiin sharciga Somaliland waxaan halkan iga dhiga, aan idiin hiiliyo besaan, dabeedna idinka tago. Anaa sharaaftooda la baxaye, anaa xubinahooda Muqdisho waxay galeen, wax laaliya waxay dulmi galeen ee dibad iyo guda ka galeen, waxay dalka xaraasheen, dal iyo dadba waxay xaraasheen, cuqubooyinka ay galeen, qabyaaladda ay galeen, boobka ay galeen, dalka ay xaraasheen, saxeexyada tuugada ah, lacagaha bangiyada Abdabi iyo loo dhigo, waxaan oo dhan anaa ummadda soo hordhigaya, idinkana ciidan idiin samaynaya. Baqadin baa kornaylada nimankan qaaxo, baqadin mooyaane wallaahi baana doorasho ugaga helaynin. Naba inaad doorasho kaga heshaan, baqadin bay wax ku leeyihin. Weliba kuwani waa laba, waa fulayaal, waa fulayaal, waa laba aad u fulayaala. Kan arrimaha gudaha iyo Muuse aad bay fulayaal u yihiin. Weligood dagaal may gelin. 25 cisho kabacdi bay yidhahdeen markii Burcay lasoo galay ayay yimaadeen, waxay ku hadheen bahashii, waa yidhahdeen waa xanuunsanaynaa. Cid ka fulaysani ma jirto. Xabad waxaan haydan wallahi inaydaan ku qaadayn doorasho, inaad ku qaadaan cod iyo wallaahi way noogu ridayaan oo iyagaa noogu ridaya. Intii yareedda idinka saarayaan soo maaha? Dhaqaalihii yareed haystaan kolba beel bay idiin soo dirayaan, markaasay odhanayaan ha waxaa tiraa waan idin raacsanay. Maxaa idinku dhacay maalintii hore? Dhammaan dadkuba idin ololeynayeen oo kharashka bay idinka qaadanayeen. Markay dhammaatayna maxaa dhacay? Dhammaan halkoodii bay ku noqdeen, ilaa Buur Madoobe, ilaa imikadan ayaanay toosin. Yani I don't know, ma garanayo what's going on. Anigu ma garanayo dadka waxa ka sii ah. What happened? Waxaan ku idhi amaahiya in yar, amaahiya xogeynta guud keliya bes, anaa meel idinkaga tiirinaya. Fulayaashan Kulmiye ee tuugta ee nacabka ah anaa idinka tiirinaya baan ku idhi in yar, in yar igu soo wareejiya. Waayo waxa waa baqdin, baqdin bay wax ku leeyihiin korneeladan qaaxo, baqdin bay wax ku leeyihin, wax kale waxba kuma laha. Way idin boobayaan, 25 nooc bay idin boobayaan, iskamana celin kartaan. Kun boqolaal orom, kumanaan oromaa bay kone, kumanaan nooc bay si toos ah idin boobayaan, waxna ma ka qaban kartaan. Balaambiina ma haysataan soo maaha? Waxaan arkay iyagoo Awdal ka dabridaya. Reer Awdal maxaad ka waalaysaan? Balaambiigiina aaway? Korneylaa la yidhaa nimankan. Naba naba inaad doorasho kaga qaadaan. Maxaa idiin barbar yaalla? Diyaar ma tihin? Alaabtiina diyaar ma tahay? Reer Awdal ma kala ballanteen balaambiigiina? Ma u sheegteen reer Awdal? Ma tiraa marka layna boobo maxaynu yeelaynaa? Ma tirahdeen reer Awdal? Ma ku tirahdeen? Ma u sheegteen wixii ay yeelaysaan? Way idin boobayaanoo waan ogay plan A-gooda, plan B-gooda, C-gooda, D-dooda, wallaahi afartaba waan ogay, afartaba. Ma baadheenoo cid ma u dirsateen iban madaxtooyadooda oo ma ogaateen balaankooda? Ma ogaateen? No, ma ogidin. Waa dancing, nacaya, yani dancing waa ninkinaysaanba mudanaha dabka idinku jirayna ma ogidin. Dadkan idiin imanaya ee jeeganismkii waxa laydinku soo dira mataqaanaan hoosaasin sidii berigii hore hor kale idinku sameeyeen. Maalin walba reer baa soo gelaya, maantana waxaa soo galay intaasoo jeegaana baa soo gashay, durbaanka laydin garaacayay. Maalintii mar waa laydinka dareeray soo maaha? Cidlaa soo fadhiista, waana laydin boobay. Maxaa ka qabateen? Waxba. Maxaa reer Awdal u samaysteen? Idinku tacabiyo tiirba beelay. Waxba. Waa agsab garayseenba idinkoo buugaagtii qabtay lagu guranayay iyo caruurihii iyo dadkii dhintay iyo oromadii 30,000 ahayd, 30,000 ahayd ee lasoo geliyey, caddayntii la keenay ayaa haddana iska tirahdeen maya walaaleen, iska qaato, iska horeen. Waa u lugeynaysaa reer Awdal, waay codkooda khasaaranaysa uliga haddaydan waxba iska celinayn. Sheega bal halkaa kuwa halkaas ku jirtaa car sheega balaambiigiina waa u qarsanaysaan iyagoo may qarsanine. Reer Awdal bal waxa u sheegtaan haddii laydinkaga shubto oo laydin boobo maxaa idinka meel yaalla? Ma ku tidhaahdeen? May, waa dhaansaysaan. Yani dad waxaad moodaa handicap, autism baad moodaa dadka, autism caadiya baad moodaa. Waay dadkan aad u lugoynaysaan cashuurtooda la cunaya ee deegaan keliya cunayo. Waay carruurtan tahriibaysa kuwoodiina ay shan shan mushahar qaataan. Waay aad waxaan cuqubadan ugu samaynaysaan carruurta iyaga oo buurihii Sanaag haysta Oo 2.5 trillion heli karaya, siday iyaguba mashaariicda uga qaataan Soomaaliya, uga saxeexanayaan dekedaha iyo mashaariicda uga qaadanayaan. Way Soomaaliya saxeexeeda ugaga qaadan weydeen in sharikad laydinku keeno Sanaag, Sanaag sharikad oo dahabkaa laydin iyo macdantaa laydin qodo, carruurtiinu ay toban toban ku bishii qaadato oo aad noolaataan oo biyo laydiin geliyo xaafadiina Hargeysa iyo Burco iyo Ceeriga. Why haddaydan kari karayn halkaasaa ku jirtaane, orda u geeya kuwa dareen kale oo ka soo qaada derajada aad siiseen doqomada. Keena, annagaa cid idinku dhiibaynay, annagaa idiin soo saarna, keena. Xaqdarradu baa diidan. Anigu qabiil ahaan, no, qabiil ahaan cid uguma hiiliyo, laakiin dee hadduu qabiilkayga yaho dulmi lagu samaynayo kama aamusi karo. Hadduu qabiilka aan ku abtirsada ay yihiin, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ba intaa waan u doodaa, iyaguna waa ka mid kuwa cuqubada ugu xun lagu samaynayo iyo dulmiga ugu xumina waa kuwan qabiil kale aanu kasoo jeeda G36 la baxay la yidhaaho ama Garxajis la yidhaho. Dulmiga ugu badan kuwaasaa lagu hayaa, kamana hadli jirin, waayo waxay ku odhanayaan qoladiina. Anigu kama gabbado, xitaa qolo kama gabbado. Qoladayada soo maaha, qoladayada haddii dulmi lagu samaynayo uga tegi maayo because of waa qoladiina ee ka aamu. Naba inaan ka aamuso dambe, naba, waayo waa dullayseen. Dulqaadkooda dad dulqaad badan, I know, wax balba ka tago dulqaad badan, laakiin noocani waa doqoniimo, maaha, maaha. Iska roga dulmiga, damn it, iska roga. Bal waxaa idin haysta day, bal noocyada idiin hanjabaya idin haysta, carruurtiina laynaya, eega sida yihiin. What's going on? Ma wixii dareenka iyo dhiigga lahaa idinka dhawaa? Soo dinkii faani jiray libaaxyada, soo dinka libaaxyada kusoo, ma libaax carruurtiisa la jaqaamad aragteen oo layska laaya harka galo, layska xidhxidho hablihiisa carruurti? Ma libaax carruurtiisa loo soo dhawaada ma aragteen? Way libaaxan u sidataan? Libaaxa igu soo wareejiya, dhiga idinku dhammaantiin, dhiga bahalka. Mar walba libaax baa isku soo saway wees libaaxnimadani u jiifa. Soo kii fuulfuulayay Muuse, Muuse sababta u fuulayay libaaxa ma garanaysaan? Iyagaa dhagaha u hayay. Kuwa dhagaha u hayay waxaan G36 bay ahaayeen, reer Hargeysa ayaa libaaxii dhagaha u hayay. Isagu muxuu uga jeeday ma garanaysaa? Calaamadda Garxajis weeye ayaa calaamadda weligood ahaa. Libaaxa oo calaamad ahaan jiray weligood, gabayadii hore ku jirtaa, boqolaal sano horteed ayay libaax sheegan jireen calaamadooda. Dadka beeruhu qolo waliba waxbaa calaamad loogu sameeyey, yani characterkii dadku berigaa lahaayeen ayay ku qaateen. Malaa dad dhiiran bay ahaayeen oo deegaama sameeya oo belaayo oo dhiiran oo ayay ahaan jireen intana dee aanay cuqubada ku dhicin ee la quluubta xagga kale laga rogin. Yani waxaan dad aada u dhiiran, markaa way la baxeen beri hore gabayada loogu gabiyey. Laakiin libaaxii soo kii Muuse fuulay ee dhagaha u hayseen waxa uga jeeday ma garanaysaan? Sixir bay ahayd miyaa oromadii usoo dhibtay nafti nagaa libaaxa u calaamada he libaaxa fuul maya, wax kale uga jeeday. Nimankii libaaxa calaamadooda ahayd waa anigaa fuushan, igamana rogi kartaan, idinka ayaana ii qabanaya dhegaha ayuu uga jeeday. Nobody knows, noticed may samaynin inay note gareeyaan. Fulihii dhagaha loo hayay, silsiladaha libaaxa loogu hayay, inanina way salaaxaysaaba. Inayaro G36 isagoo meel iska jiifa intay u timaaday salaaxaysaa iyo inamo. Iyagana 10 silsiladood baa lagu qabto, waa loo hayay. Markaasuu xag dheega intuu ka baqay xagga dambe kasoo fulaya, xagga dambe. Fulaynimada intaa leeg haddana wuxuu uga jeeday libaaxii anaa fuulay maanta ayuu uga jeeday. Idina waa u haystaan. You don't know wayga laysu dilo. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Caawa dadku way seexdeen baan filayaa, bal intiinaasi gaadhsiiya haddii Ilahay ka dhigo. Marka wax iska celiyun baan leeyahay un, yani wax iska celiya. Qabiil ahaan uma dareemaya, laakiin waxaan u dareemaya dad Soomaaliyeed oo cuqubo iyo dulmi lagu hayo, muddo dheer lagu hayo, wax ka hadlayaana aanay jirin, wax u hiilinayaa jirin, iyagu isu hiilinaynin yani weeye. Marka insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, hiding message buu ahaa. Messageka hiding buu ahaa miyaa? Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waan hagaajin doonaa, waan ka hadlayaa ilaa intay doorashadu gaadhayso. Waxa weeyaan ila soo xidhiira reer wadaniyo, riboodho badan nimanka waa inay ka gudbisaan oo dadka aydaan baqan. War kalsoonida away, raganimadii away kalsoonidu? Waa inaad dad hadla yeelataan oo ku dhac leh. Maxaa kalsoonida idinka qaaday? Waar ma labadan fulaa ka baqanaysaan? Ma afartan fulayaasha? Waa fulayaal dhammaantood ba reer Kulmiye. Anaa idinkula, wallaahi waa fulayaal. Inta xukuntaa waa fulayaal haadka roora ah. Wallaahi 20 inan hadday buurta u gashay Hargeysa ka yaacayaan. Way ay idiin duleynayaan noocyadaasi. Masajkii waan gudbiyey. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dadka.